Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuldareystay inay dhaqangeliso xayiraad dhanka cirka ah ay saartay maamulka Jubbaland, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay ka degeen duulimaadyo badan oo aan fasaxaysan. Jebinta muuqata ee xakamaynta hawada ayaa hoosta ka xariiqaysa caqabadaha joogtada ah ee Muqdisho ay kala kulmayso ku dabaqida awoodeed ee maamul goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Isku day xayiraad oo dhanka cirka ah oo lagu dan lahaa in lagu cadaadiyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda si rasmi ah u fashilmay. Maalmihii ugu dambeeyey garoonka magaalada Kismaayo waxaa ka degay diyaarado kala duwan, kuwaasoo aan la ogeyn waxay sidaan. Mid ka mid ah diyaaradahaasi ayaa la sheegay inuu kireystay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ay u qaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya si halkaasi kulan ula yeesho wakiilo caalami ah iyo hay'ado horumarineed. Arrintan ayaa dhalisay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay u yeertay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya si ay wax uga weydiiso duulimaadyadaasi. Balse qoraal ay soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku beenisay in ay u yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya. Diyaaradihii ka degay magaalada Kismaayo ayaa mid ka mid ah ayaa la sheegay inay daabushay wasiire ka tirsan Jubbaland, waxayna u daabushay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kadibna waxay odayaal ka soo qaaday Addis Ababa una daabushay Dolow oo ah magaalo ku taala gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Inkastoo aan la caddeyn asalka iyo cidda iska leh diyaaradahaasi, haddana duulimaadyadan waxay muujinaysaa awoodda ay xilligan ay leeyihiin maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Ismarwaagan hadda jira ma ahan mid cusub, waana tallaabadii ugu horreysay ay qaaday Jubbaland kadib markii xayiraad ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku haysa hawada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, duulimaadyada aan la fasixin ayaa waxay muujinaysaa xadka awoodeed ay leeyihiin maamulada dalka ka jira, gaar ahaan gobollada iyo weliba degmooyinka ay maamusho maamulka Jubbaland. Ma jiro wax hadal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland kaasoo ku aadan duulimaadyadii ugu dambeeyey Kismaayo iyo Itoobiya. Ilaa hadda lama oga dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada xigta ay qaadayso, maadaama Axmed Madoobe uu jebiyey cunaqabatayntii ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya.